Barakacyaasha ku nool magaalada Tanjowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda noloshooda, waxayna sheegeen in ay haysato xaalad nolol xumo. Waxaan wax ka weydiiyey barakacyaasha ku nool magaalada Tanjowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle xaaladda noloshooda ay ku nool yihiin, waxayna ii sheegeen in aysan haysanin hoy ay kaga hoydaan dhaxanta ama ay kaga harsadaan qoraxda, waxayna dowlad goboleedka Hirshabelle iyo hay-adaha deeqbixiyaasha ka codsadeen in ay la soo gaaraan gargaar bani-aadamnimo, ayna u dhisaan hoy ay kaga hoydaan dhaxanta ama ay kaga harsadaan qoraxda. Waa kuwan barakacyaasha ku nool magaalada Tanjowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka warbixinaya arrimahaasi.
Aabbahey waa camoolo, anigana waa camoolo. Sidaa darteed ayaa meeshaan kusoo mutaysanay. Marka sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa hadda Ilaahay wax aska soo qaado hay-adaha inaa wax macaawin noola soo gaaro, gurina noola dhiso. Guri ma haysano oon jiifano, wax cunana waa u baahannahay noloshayna. Sidaa darteed nahay, maadaama ay sidaas tahayna, wax dheef Ilaahaa lehe, wixii Ilaahay ka soo qaado adduumaadka oo macaawinada inaan wax nalaga soo geersiiyo ayaan u baahannahay.
Dhaxan waanu dhammaysi, meelaan aadna male, hooy la'aan waana haysaay, baahi waana haysaay. Adi wax daryeel oon ku qabna male. Adi maacuun iyo labadoo oo maacuun iyo sinyeeri sinyeeri iyo hal mar noola siimaa, wax kaloo aragna ma jirto. Saabuun saabuun iyo wax kaloona soo gaari malaha. Hadda waxaan codsanayaa in si degdeg naaga hay-adda sharafta leh naaga soo gaartiin oo hooy noola yeelo. Hooyaa noogu daran, hooy meelaan aadna mala. Dhaxan waana dishi, dirmaayo waana dishi, gaaja waana dishi. Wax alaal waxaanoo tari kartiin inaanoo tartiin u baahannahay.
Haddan kula hadlaya kadoosha ay ahaayo, waxaan ku shaqay ilmihii male. Hadda waxa uu cawada ku jiifiya hataa ma haysto. Ehel iyaga waa sidoo kale. Anigu waa nin xoogiis ku shaqaystaan, haddana anigu nin xoogiis ku shaqaysanaya. Waxaa waaye taa maanta jiifta adana kula jiiftaa dash oo ma wareynaysa, xanuun waa ma wareynaysaa oo shaqaynaysaa, laakiin hadaa xanuunsan tahay adaas ku xanuunsan. Marka ninka deriska ninka sida kaaga soo qaada.
Hoygayga waan iska joogaa. Maalintaan wax helana waan cunaa, maalintaan wax waayana muslimkaas baan ku dhex noolaa. Afartayda ciyaalna anbaa haasto, coos baan u guraa, jaay baan u bixiyaa. Wax kale oo dhaqaaq aan leeyahay ma laha. Noocaas baan ahay. Hadda waxaan idinka codsanayaa inaad daryeel ii fidisaan, hooy, ilmahaasna aad ii geysaan waxbarasho. Codsanayaa inaad daryeel noolas fidiyo oo ciyaalkaas waxbarasho noolagu fidiyo oo Ilaahay wuxuu idin soo dhiiba aan idinka helno.
Ma ahan markii ugu horreysay barakacyaasha ku nool magaalada Tanjowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo jeediyaan cabasho caynkan oo kalea, waxayna dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku eedeeyeen markii la doortay ilaa iyo haatan wax gargaara inay la soo gaareen. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Kalfa, Saab TV, magaalada Jowhar.